Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha wixii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha leh maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ninkii Gary Neville ahaa. Wuxuu leeyahay xaaladda Liverpool ee ku jirto waa aadaan uga welwelayaa uu leeyahay, waxay ku socotaa god dheer oo u baahan in laga qabto waqti xaadirkan. Hadalkan waxaa loo fahmay inuu yahay mid sarbeeb ah, kaasuu ka wado Arne Slot in laga qabto kooxda Liverpool ayay ku habboonta uu leeyahay, intaysan xaaladdu kooxdu meel xun aysan kusii dhicin ayuu leeyahay. Saaxiibyaal, ma jiro warkeedu uu leeyahay wax la yidhaahdo tartanka Premier League inay Liverpool waqtigan ka fikirto, sida Slot laftirkiisa uu xaqiijinaya sheekadii horyaalka waa soo dhammaatay. Laakiin Gary wuxuu aaminsan yahay, saaxiibyaal, in Liverpool ay u baahan tahay badbaado. Ma sheegin weli macalinka. Sidoo kalena waxaa la leeyahay uma badno xitaa haddii saxaafaddu ay bilaabaan inay pressure saaraan Slot in shaqada laga ceeriyo xilli ciyaareedkan, uma badnaa laleeyahay in shaqada uu ka tegi doono. Isaga ayaa kooxda sii maamuli doono sanadkan, ama wuu guuleysan doonaa ama dhulkuu tegi doonaa. Wax ka dhexay habeeraatee ma jirto. Cid ka badbaadinayso Liverpool ma jirto. Isagaa badbaadin kara ama isagaa doonta la quusin karaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Slot, ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay badbaaday u baahan taha Liverpool, xaalad disaster ayay ku jirtaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Waana waxa la iska yaqaano markii oo kooxuhu saan oo kale ku dhacdo, waa maalintooda, waa raggan. Sidoo kale waxaa kaloo isna ka hadlay ninkii ahaa Roy Keane. Roy Keane wuxuu dhahay wax macquula ma ahan koox champions ah oo horyaalka ku guuleysatay 11 kulan oo horyaalka ciyaartay in shan kulan oo kamid ah laga badiyey. Wax sahlan maahan uu leeyahay. Tan wuxuu ku fasirayaa in guuldarooyinkan joogtada ee Liverpool haatan ku dhacaya inay sabab noqon karto uu leeyahay inay weydo xitaa usoo bixitaankooda Champions League xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay horyaalka fikirkiisa waa dhammaaday, sheekadaas waa laisku wada raacay. Ha, sheekadii horyaalka waa soo dhammaatay. Debateka xalay uu ahaa labada koox, kooxdii adkaato aad toos tartanka u geli lahayd. Soo Liverpool iyadoo maalmahan iska daalaa dhacaysa, haddana guuldaradii kale ee xalay ku dhacday waxaa laleeyahay toosay rajada horyaalka kaga tirta. Kaalinta sideedaad ayay haatan horyaalka Premier League ka joogaan, saaxiibyaal. Marka Roy Keane wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, xaaladda Liverpool in iyadoo champions shan kulan laga adkaado wax la aqbalin kara maahan oo leeyahay. Koox sidaan oo kale ah oo weynna waxay aqbali karta maahan. Waa arrin wuxuu taagan yahay wax u baahan macnaha in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Marka maanta nin walba afkuu furanaya, waa chance. Markii kooxaha waaweyn ay guuldaraystaan waa lagu dhiiqaystaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, statistically waxaan aada cajiib u noqotay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadan 2025 guuldarooyin ka badan ay ku dhaceen tan Man United. Slot iyo kooxdiisa guuldaradii xala ku dhacday waxay ka dhigan tahay laleeyahay guuldaradii 17aad ee ku dhacday sanadan 2025, saaxiibyaal, halka Amorim iyo kooxdiisuna 16 guuldaro ay ku dhacday. Waa ogtihiin Amorim kooxdiisu inay guulo israaci kartaba waxaa ugu horreeyday bishii lasoo dhaaf ee Octoobar oo ay abaalmarinada aruursanayeen. Intii ka horreeyday oo dhan xaalad jahwareera ku jireen. Kooxdii sidaas u jahwareersanada laleeyahay waxaa ka liidato bilahan yar ee kooban xaaladda ay kula kulmayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kalena ha ilaabina horyaalka dhammaadkiisina Liverpool horyaalka ay qaaday oo keliya ku gambanaysa maahane, guuldarooyinaa ku dhacaya. Macnaha waxaa la leeyahay wax la aqbali kara maahan sanadkan, sanad u fiican maahan uu leeyahay Liverpool. Arne Slotna waa inuu wax ka bedelaa. Ciyaarta kabacdi Slot hadla, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay waa inaan iska ilownaa u dhahay sheekada horyaalka, ha tartanka horyaalkii waxaas waa inaan xagga iska dhignaa, waa in haddeer aan xoogga saarnaa uu leeyahay inaan guuleysan karno, dhibcaha inaan qaadan karno. Hadda waa inaan basically ka fikirnaa oo dhahay how to get three points, sidee aan ku heli karnaa saddexda dhibcood. Ha not muhiim maan uu leeyahay inaan wax kale ka fikirno, saddexda dhibcood aan raadsano, ciyaarta ku xigto bal aan fiirino haddana inaan saddexda qaadan karno. Sababtoo ah kooxdan waxaa lagu leeyahay 11kii maya 10kii kulan ugu dambeeyay ciyaar toddoba kamid waa la garaacay. 10kii kulan ugu dambeeyay ciyaarta toddoba kamid ah la garaacay lagu leeyahay. Hal Champions League adkaatay, haa, laba kulan oo Champions League ah iyo kulan Aston Villa ay ka adkaadeen keliya markii laga baxsho. Inta kale baraaja xitaa ma jirto la qabto dhegtaa dhiigga loo daraayo. Toddoba kulan oo guuldaraha ay qaateen lagu leeyahay 10ka ciyaarada ugu dambeeyay. Xisaabtuba halkaasayba kasii badanaysaaba. Marka Slot xaaladaa ku xun, saaxiib, realityga marka laga hadlaayo. Sidoo kale ninkii guuleysta xalay ee Pep Guardiola ahaa wuxuu xalay ciyaarayay kulankiisii kumaad ee uu hogaamiyey kooxaha. Pep Guardiola ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu guuleystay 700 iyo dhowr kulan oo guuleystay.
200 iyo wax yar bisooba bareejo iyo guuldaro kaga jirto. So waxaa meeshaas kaaga muuqata in 70% uu ninkaani yahay averagekiisa guulaha. Marka Pep macalin weyn waaye xaqiiqatan marka laga hadlayo, ninkaas waa nin guuleysta ah. Soo xalay kulankiisii kumaad wuxuu dhahay meel fiican igu soo aaday koox rivalry muddo la xifaaltamayo dhahay, inkastoo xaaladdu hadda isbedeshay, haddana wuxuu leeyahay kooxdii aan la xifaaltamayay inaan kulanka kumaad la ciyaaro aan ka adkaado wax fiicana ii ahayd uu leeyahay, kulan fiican oo ahay oo weliba ciyaartooy muddo ila soo xifaaltamayda oo dhahay, sida Virgil van Dijk oo kale, Andy Robertson oo kale, Maxamed Salah, ciyaartooydaas soo carabaaba waa raggaas mudday joogeen kooxda, raggii Klopp oo meesha kusoo bilaaba waa guulaha. Marka wuxuu leeyahay raggaasi intaasoo sano aan rivals la ahayn inaan xalay mar kale kulankii kumaad, wuxuu dhahay, ayaga madaxa ka jaro waxay ii ahayd uu leeyahay guul weyn. Kadib saaxiib yaal, dhaawacii soo gaaray ninka weerar kaga ciyaara Man United ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, haatan waxaa laleeyahay wargeysada waxay bilaabeen suuragal ma tahay in dib usoo ceshan karta United weeraryahankoodii Rasmus Hojlund, kaasoo Napoli amaah ku aaday, balse heshiiska labada kooxood ay gaareen ma ku jiro in United ay dib usoo ceshan karta xidigan. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay, saaxiibyaal, haddii Napoli usoo baxdo top fourka horyaalka Serie ee Talyaaniga, xidigaasi ay si qasaba ku qaadanayso, yacni choice kale uusan jirin, afar kaalinta afraad ay kusoo baxdo Napoli in ninkaa qasab ku yahay. Waxaa keliya United kugu soo laaban karan waxay ahayd in Napoli aysan Champions League usoo bixin. So January qorshe soo celin ah marnaba kama aysan wada hadlin labada kooxood aan leeyahay. Sidaa daraaddeed suuragal ma ahan in Hojlund uu kusoo laabto Man United. Bedelkeed waxaa laleeyahay Man United waxay January raadsan doontaa weeraryahan kale, ha ama hamaaha kusoo qaadato ama ha soo iibsatee, January weeraryahan kale ayay suuqa ka raadsan doontaa saaxiib yaal. Xidiganna weli dhaawiciisii lama soo shaacinin inta uu qaadanayo, laakiin dhaawaca uu sheegtay jilibka ayuu ahaa. Sidoo kale muuqaalada qaar ee la arkay xilli garoonka uu kasii baxayane waxaa muuqata lugta inuu jiidayay, inkastousan wax biraa wadanin haddana lugta ayuu jiidayay. Jilibkaas ugu yaraan nasiino u baahan yahay. Markii la dhaho waxba nasiinaa yara ma u baahano, maybe waxaa isleeyahay 2 toddobaad, 3 toddobaad waa isleeyahay aniga, ha haddii micnaha aysan wax kala jirin. Marka waxaa la sugayaa bal baaritaanada kasoo bixi doono ninka. Unitedna waxay ku qasbanaa doontaa laleeyahay inay weeraryahan kale suuqa ka raadsatay saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Virgil van Dijk xalay waxaa la arkayay ciyaartii markii rigoorada laga dhigayay kooxdiisa Liverpool inuu aad iyo aad kaga xumaa qaabka refereega rigoorada jilcaan oo u qaatay. Waxay kor ka daawanayeen aaladii VAR oo ciyaarta ay ka daawanayeen. Ma aysan filaynin saaxiibyaal kubaddaasi inay mid sahlan u haysteen oo in penalty lagaga dhigi karo maysan aaminsanayn Van Dijk iyo asxaabtiisa. Laakiin markii garsoorku uu penaltyda ku dhawaaqay kadib waxaa la arkay isagoo u sacbinaya saaxiibyaal oo ka xun wixii dhacay. Sidoo kale kadibna gool uu dhaliyay xitaa waa la diiday, kaasoo muran badan dhaliyay. Xitaa ninkii Wayne Rooney ahaa uu aaminsan yahay goolkaas inuu gool ahaa laga diiday Liverpool. Haddaba goolkaas xitaa hadduu dhalan lahaa xalay Liverpool aad ay kaga jabneen saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City xalay habeen wacdar ay dhigayeen ay ahayd saaxiibyaal. Waxaaba la sheegaba in ninkii Pep Guardiola aada tashkiilada ugu soo sameeyey, soo dhiirigeliyey, u sheegay dhibcaha ay khasaariyeen Arsenal waa inaan ka faa'iidaysanaa ayuu dhahaa leeyahay. Kulankaana ma beerdarayn karo, waa inaa guuleysataan. So waxaa isku soo aaday odaga kulankiisii kubaad ciyaarayay, sidoo kalena Arsenal dhibcaha lumiyeen afar dhibcood ayay haatan hoggaan kusoo jirsadeen saaxiibyaal, taasoo ka dhigaysa inay haatan Man City tahay kooxda sida rasmiga horyaalka ugu tartamaysa saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibyaal, dadkii sugayay ama kooxihii raadinayay Morgan Rogers inay soo qaataan candhuuftooda biyahaas kaga cabaan. Ninkii heshiis cusub oo seexay ilaa 2031 ah ayuu sii joogi doonaa kooxdiisa Villa saaxiibyaal. Villa Park uu sii joogi doonaa maadaama haatan qadaraaskiisa uu gaarsiiyey ilaa iyo 2031. Marka Chelsea kooxa badan Citydii hore uu kaga tegay ayaa kooxa badanaa raadinaya ninkaa, laakiin waxaa leeyahay haatan kooxdiisa uu heshiis cusub usii seexay, halkaas ayuuna sii joogi doonaa saaxiibyaal. Sidoo kale xalay waxaa lasoo istaajiyey goolashii uu dhalinayay ninkii Mbappe ahaa iyo weliba kooxdiisa Real Madrid. Marba haddii Mbappe la istaajiyey, Madridna waa istaagtay sida caadiga ah. Laba kulan oo xiriira waxay marayaan oo aysan wax goola dhalinin Champions League iyo weliba horyaalka. Waa laga faa'iidaysto oo Barcelona ayaa ka faa'iidaystay saaxiibyaal, oo xalay dhibcii qaadatay 4 gool iyo 2 gool xilli Lewandowski hat-trick dhaliyay. Marka taakadii loo dhigay waxaa laleeyahay Real Madrid waa laga faa'iidaystay. Ugu dambeynna Mbappe streakiisii goolasha u wadayna way soo idlaataa leeyahay Rayo Vallecano, laakiin waa cadaalad. Barcelonana taakay kusoo qabatay xilli ciyaareedkan, Real Madridna taakay ku qabatay.
Marka waa u cadaalad fashaalinaya labada dhinac, saaxiibayaal. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa ahayn, saaxiibayaal, barnaamijkeena wargeysyada. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa noo balan.